Laga soo dhaweynayo nabigaa lasoo dhaweyn lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Meel walba laga soo Daaif buu tegay oo dhagax baa lala dhacay. Maka sidii loogu galay waad ogtihiin. Marka tawxiidku isagaa dadka kala saara. Okay, jooji baa la yidhi wadaad, warka jooji. Marka baashii maxkamaddii baa la joojiyey. Ninkiina wuxuu soo bandhigay, adna waa kaa joogsataa la yidhi, jooji. Ninkii kaloo nabad sugiddaana waraaqihiisu isku laalaabtay. Qareenkii baa la yidhi, marka maxaa adigu ugu dambeyn, maxaa sheegaysaa? Ninkii oo looyarka ahaa wuxuu yihi, garsooraha iyo maxkamadda waxaan ka codsanayaa buri, shiikhu wax dembiya ma leh, dacwa tawxiid buu waday, qof walbana siduu wax u fahamsan yahay buu u sheegaa. Dowladduna waa dowlad aan dadka xorriyad siisay oo inay hadlaan oo dee wixii ay kheyr u arkaan sheegaan. Mucaaradnimo dowladeed iyo dagaal hadda muuqda oo wadana ma jirto. Xabadna cidna kuma ridin, in xabad lagu ridaa wax la qarxiyana muu amrin. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda in wadaadka xorriyaddiisa dib loogu celiyo. Hadal saasoo kalaabuu ninkii garsoore waxaa ku hadlay qareenka ahaa. Iyagu waa qorqorayaan, way qoreen, way qoreen. Waayahay baa la yidhi, ord iska noqdo. Marka aniga sawir baa laga qaaday, wiil yar oo u qaabilsan sawirada la socda qolada maxkamadda sawirkan iska leh. Sawir bay derbiga istaaga, sawir yar haaf oo foota laga qaadaya, kii oo yaraa passport size-ka ahaa. Kadibna waxaa la yidhi wadaadka lagu celiyey meeshiis. Bes qolkii saaxiibadii qolkii kale loo raray baa la ii geeyey. Marka hal mar markaan isu nimid baa la yidhi, marka meeshiini baad ku noqonaysaan toddobada aad ku jirteen, 7 cisho meelahaasaan ku jirnaan u malaynaya. Hoolkii sariiraha kale sarreeye lahaa oo markii hore lasugu keenay, kii hadda aadaa la yidhi. Marka hadda waa la iswareysanayaa, nin nin ogaa awal ma jiro. Haddaa la iswareysto, maxaa lagu yiri iyo maxaa lagu yiri. Marka qoladii aad waxaan uga walwalsanaa dhalinyarada ahaa oo reer Afgooye oo iska oynaya, yiri waana lasoo annaga nin baa na dulmiye iskaga keendhegay askari ah, maxaan wax dilaa yiri, weligey dooro ma qalin buu yirahdaa, weligey xabad digaaga micnaha ma gowricin buu yirahdaa. Carab iska dhaaf, bini aadan dhan dhiiggiisa daadiya, subxaana Allahi buu iska yirahdaa habeen barkii. Marka waxaan dhihi jira, nin ragaa tahay, ninka ragga wax walbaa soo maraan, iska sabar, Ilaahay ha kaa badbaadiyo yaan dhihi jira. Marka meesha isugu nimid, markaa meesha isugu nimid baan is wareysanay, ayagii baan wareystay. Marka Carab iyo Daadir iyo nimankii reer Afgooye oo ugu kiis kululaa wixii meesha marayay, waxay yidhahdeen ninkii markhaatigaa baa la waayey, askarigii baa la waayey oo imaan waayey. Iyo askari waxaa la yidhi, adiga iyo cid kale kula markhaatiya keen in nimankaan askarigii hebel hebelaha sanadkii hebel ay dileen. Talaafanku wadansadayba ninkii la sugayey inuu yimaado. Waa la weydiiyey dheheen, waxaa la weydiiyey xeerlaaliyi qoladii keeni lahayd oo u yeeri lahayd. Waa u yeernaa la yidhi, mudana garsoore, wax badan baan fariin u faray inuu imaadona isku ogen, cillad iyo waxbana kuma ogin. Bas nimankaas ciddii ku mudici lahayd oo markhaati ku furi lahayd oo kiiskan dusha ka saari lahayd baaba la waayeba. Ayagana waxay ku doodeen, annaga hawshan wax warab shaqaba kuma lihin. Marka rajaan leenahay dheheen, haddiiba la waayey kii. Haddana waxay ka baqayaan in xabsiga lagu sii hayo ilaa ninkii laga soo helayo. Taas walwalkeedana way qabaan. Waxaan wareystay dhalinyaradii kale ee ninkii Garre iyo yarkii kale oo Mareexaan iyo qoladii waagii hore shabaabka ahaan jirtay oo hadda ka adduunyadooda ka shaqaysta. Nin walba si fiican baan runtaan sheegnay dheheen, aniga 10 sano ka hor baan hadda ka hor soo raacay. De waagaas dagaallo waaweynna ma jirin, bilow bay iska ahaayeen. Wax yar kadibna waan ka danaystay. Midkaana saasoo kale waa laga qorqoray, labada waa laga qoray. Intaasoo sanna ma kama qayb gelin. Nimankaasna ayagana wax badan lama weydiin. Nimankii kale ayagu ay soo dhiibnay yiri, iyagana waxay sheegteen de intay noo sheegayeen inay soo dhiibeen oo ay dowladda u yimaadeen, laakiin si fiican aan loo qaabilin. Iyagana oo ninkii iyaga soo dhaweeyey hadda uu telefoonada dansaday oo wax wara ka daba keeni waayey oo hadda ay u ekaadeen niman lasoo qabto oo kale. Iyagana waxbaa laga qorqoray, iska tagaa la yidhi. Marka kulligeen iska tagaa la yidhi. Waxaan nahay jawaab suga, dhegtaa noo wada taagan, maxaa la dhihi doonaa talow? Ma xabsi daa'im baa hebel la dhihi doonaa? Qaar ma la dili doonaa? Qaar ma la sii dayn doonaa? Nin walba dhegtaa u taagan. Anna intii la isoo yidhahan dadka uga sheekeeyey.